Ama hal cod iyo hal qof waxaa lagu helaa dad isku duuban oo gacmaha is haysta. Iska daa inaad heshid war magaalada Banaadir, gobolkaaga Banaadir, gobolka Banaadir ee madaxtooyadu ku dhex taallo ayaanay ka dhici karin, aanay impossible hayn. Iska daa gobolla, maamul goboleeda kale, doorasho cod iyo hal qof iyo hal coda kama dhici karto. Sidoo kale Puntland waxay ku dhawaaqday sababta ka dambeysay inay xarakada Daacish soo gasho magaalada, waxaa jeeda buuraha Calmiskaad ay soo gasho, inay buuraha Calmiskaad soo gasho. Waxay dusha laga saaray magaalada Laasacaanood. Fahan marka kuleeyahay bye bye, bye bye federalism, bye bye marka kuleeyahay fahanawow, waxa dusha laga saaray. Waxaanay ku dhawaaqeen curashada ama soo gelitaanka ururka Daacish inay sababteeda lahaa dagaalkii Laasacaanood iyo kala tagii doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Sababteedu waa taas, sidaasaana lagu dhawaaqay, waana xaqiiqo cad. Waayo sababtoo ah hadday maanta Puntland saa iskugu duuban tahay, iskugu duubnaan lahayd, aanay dagaal la gasheen, ay dowladooda gacanta ay ku haysan lahayn, maamulkooda ay gacanta ku haysan lahayn, ay awoodda saari lahaayeen amniga waddanka Puntland. Hadda mayla socotaa? Ay awoodda saari lahaayeen dowladda Puntland ammaankeeda iyo ilaaladeeda iyo buuraheeda iyo dekedeeda. Waxaanoo huba iyo waxaanoo ila diyaarad laguma keenay, ma diyaarad baa lagu keenay? Maya, xagga baddaa laga soo geliyay. Waa fahmi karnaa innaguba. Waxaasoo dagaala ma imaadeen, waxaasoo awoodaana ma yeesheen. Intii xagga dagaalka lagu mashquulsanaa ayaa waxaa timi caqabad kale, waxaa timi dagaal kale, waxaa timi maskax kale iyo in lagaa faa'iidaysto. Waa marka ila leeyahay hare anigu sheegay, hare u sheegay, this is the history. Waxaan kuu sheega waa taariikh. Inta inagu isku mashquulsannahay, cadow kale inaga faa'iidaysan doona. Sanadkii 2020kii baan ku dhawaaqay: Soomaaliyey, intayna inagu is haysano oo inagu indhahaynu isku eegayno, indhaha walaaladeeda ay ku eegayno, waxaa inaga faa'iidaysan kara cadow kale. Xaqiiqa cad waa dhacday, waa dhacday. Nin waxaa ka mid ahaa saddex nin oo lasoo qabtay, sawirkooda halkan baa inoo soo saari lahaa. Saddexda ninba waa Etoobiyaan. Ama Etoobiyaan dabada saar, ama Etoobiyaan waa walaalkay dheh, ama Etoobiyaan si kastaba adeer, cadowgiisa koowaad, cadowgiisa koowaad Soomaali wey. Ninka Itoobiyaanka ee cadowgiisa koowaad waa Soomaali. Hal target buu leeyey, hal weji buu leeyey, hal mowqif buu leeyey. Jaalasiyaad Barre haruu sheegay: war Soomaaliyey, Itoobiyaanku waxay go'aan ku gaadheen inay Soomaali tirtiraan. That's impossible. Waxaasina wax dhacaysa maaha, indhaheennan ku aragnaa. Saddexdii nin ee ugu dambeysay ee nimanka howlgasha ee naftoorayaasha ee halyeeyada ah ee Puntland daafaca, halyeeyada Puntland daafacadeeda loo xil saaray, saddexdii nin ee ugu dambeysay gacanta ay kusoo dhigaan waxay noqdeen niman Etoobiyaana. Indhihiinna waxaad ka aragteen, dhegihiinna waxaad ku maqasheen. Qaar ba waxay la soo taagan yihiin Itoobiyaankii laga raafayey magaalada Garowe weeyaan. Caqli caatebaasteyn baad haysaane. Ninka kula dagaalamaya, kula jahaatamaya, waa nin dhulkaaga oo dayacan markuu arkay, dhulkaaga oo bannaan markuu arkay, biyihiisa usoo dhaansaday, lacagtiisa usoo qaatay, mushaharkiisa usoo qaatay, siduu dhulkan bannaanka uu macdintiisa ula baxo. War inta inagu ishaysiga iska dayno oo inagu isqabsiga iska dayno, anigu baraarujin kolleyba ka ilbixi maayo, baraarujin kolleyba ka ilbixi mayne. Indho gaara isu yeelano, aan isku duubnaano, Soomaalinimo ha naga dhaxayso. Xataa haddaanay dowlad inaga dhaxayn, walaalnimo, wada jeclayso, wada dhalasho, dhiig, luuqad, dheecaan, diin, wax walba in maadeer way naga dhaxaysaaye. Taa aan iskugu gargaar. Falilaahi alxamdu, bye bye maadeer.